Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ujeeddadan u soconno raggii iga horreeyey baa ka dhawaajiyey. Waa laba ujeeddo. Kow, haddaanu nahay bahdii caafimaadka, inaannu howlo caafimaad oo gobolka oo dhanah uu qaarna aanu kormeerayno, meelo la dhisayna aanu furayno, meelo cusubna aanu doonayno inaynu dhagax dhigno. Talabaadna ay tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo dalka oo dhan ka socota, inaannu kelmadayada iyo baraarujin wixii aanu idinla soconno idiin sheegno. Midda hore ee runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaynu maanta halkan aynu ka dhagax dhigno xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaankan Baargo, oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada kale ee baahiyaha kale caafimaadka ee deegaanka halkan lagu daryeeli doono. Waxaa laga yaabaa in aa muddo sugayseen, laakiin waxaynu ognahay in dee dalku ballaadhan yahay, wasaaradda caafimaadkuna dadka maamula dee ay u dhaarteen in caafimaadka dalkao dhan ay ka shaqeeyaan. Marka sida mar walba loo kala baahi badan yahay, waxaa laga yaabaa meelaha intaasoo dhanba ka baahi badnaa Baargo oonan caasimad. Halkan waxaa laga yaabaa caasimad 30 kilomitir bay u jirtaa, magaalooyin kaloo waaweynina waa ku dhow yihiin, meelo dee runtii ay aad u fogfog oo baahiyuhu ay aad uga daran yihiin inay jirto. Marka dee dhaartaasaa lagu socdaa. Idinkana waa idiin soo soconnay oo waa ogeyn baahidan inaa runtii aad iyo aad ay deegaanku u qabay. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay mararka qaar ay ka daalaan dhagaxdhigyada. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya inta badan wax aan la hubin oo aan la dhisayn ma dhagax dhigto. Waxaanu idiin sheegaynaa wiiggan imika soo maanta maynaan dhagax dhigin, wiigganuu bilowmayaa dhismihi. Injineerkiina wuu inala socdaa iyo shirkaddii dhisaysay. Wiigga dambe dhismahaasuu bilowmayaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa u dhammaanayaa. Qalabayntiisa iyo socodsiintiisana insha Allah wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka shaqaynaysa oo kafaalo qaadanaysa inay xarun shaqayso oo deegaanka caafimaadkiisa ku filaata Ilaahay ka dhigo ayaanu rajaynaynaa. Dadka deegaankuna ay dar yeelaan dadka dhisaya iyo marka dhismaha loo dhiso intaba si fiican ula shaqeeya inay noqdaan. Ballantaasaanu dee hawshaasaanu idiin wadnay. Wixii kale ee baahiya ee deegaanku qabana iyadana waynu ka shaqeynaa.
Deegaankan Baargo maanta hawshan aad noo wada ee dhagax dhigga rugta caafimaadkee laga dhisi doono halkan, wasiir, baahi aad iyo aad u ballaadhan bay u qabeen. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Baargo. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo, cimrigaaga ha raajo, waayo goobtani waxay ahayd goobaha nugu dhibaatada badan ee gurmadka ugu badan aanu u soo geli jirnay Balligubadle intaanu ka soo baxno. Maanta laakiin waxay noqonaysaa goob loogu adeego dadweynihii ee dhibta fara badan ka haysay, weliba special hooyada iyo dhallaanka ayaa aad iyo aad iyo aad ugu baahnaa. Wasiir, taasaanu maanta annagu aanu kugu ducaynayna, aad baanu ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow deegaankii Baargo.
Wasiir, halkan warbixinteeda haddaanu idin siino, deegaankan waa deegaan ballaadhan oo aad iyo aad u deegaan ballaadhan. Runtiina ma dee MCH ma lahayn. MCH ka maanta lanoo wado ee wasiirku uu dhagax dhigayo aad iyo aad bay degmadu iyo deegaankan Baargoba ugu baahan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Liibaan iyo wafdigan ballaaran la socday ee mahadnaqaya. Marka saddexaad, dhulkii macnaha danta guud waxaan ku wareejinaa wasiirka. Marka waxqabadka dumarka, gabadha laga soo qaado Baryo Cune dee waxa la geyn jiray ama Balle Cabane ama Sayle ama Hargeysa. Tashirwadan laga soo qaaday waxa la geynayey Hargeysa. Marka xagga caafimaadka aad baan ugu baahnay.
Waxa weeyaan walaalayaal, waa idinku faraxnay, aadna aad waanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan wixii aan ugu jeclayn baa wadaan, sababtoo ah dee caafimaadku waa shayga koowaad iyo biyaha. Maanta aad baanu ugu jeelannay, waa idin soo dhawaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka aad baynu ugu mahad celinaynaa inuu maanta hawshaa dee isagoo hogaaminaya wafdigaa halkan keeno xilli loo baahnaa, sida ay deegaanku sheegeen. Caafimaadka oo ah waxyaabaha dee asaasiga ah ee bulshadu meelaha dee laga horumariyo ama waxyaabaha baahiyaha asaasiga ah kowba ka ama laba la odhan karo.
Runtii aad iyo aad bay degmadu Baargo, anigoo aqoon dee fiican aniga lafteedu leh, aad bay sidaa ay sheegeen madaxda gobolka iyo ta degmaduba aad bay runtii ayay ugu baahnayd. Wasiir, waanu kaaga idinka mahad celinayna adiga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo dee dowladdaba runtii hawshaa ciddii ka soo shaqaysay.
Cid kasta oo ka shaqaysay MCH ka aynu maanta dhagax dhigayno, uu u horeeyo wasiir ku-xigeenku, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa degma ahaan, waanu garab taaganay.
Halkan maanta waxaynu joognaa waa dhagax dhigga MCH-ka degmada Baargo amba tuulada Baargo oo markaasi hoos timaada degmada Sayla ee gobolka Hawd. Degmadan tuuladan Baargo laba jeerba nasiib bay leedahay. Mar nasiib bay leedahayoo deegaanada hoos yimaada degmada Sayla waa tuuladii ugu horreysay ee MCH yeelataa. Mar labaadkana gobolka oo dhan tuulooyinka hoos yimaada waa tuulada MCH yeela doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Wasiirku aad iyo aad buu mahadsan yahay, isagii wasaaraddiisuba iska xil saaray markaasi in dadka deegaanka degmada Baargo ay markaa yeeshaan MCH. Mar dhoweyd baanu is aragnay bulshada qayb ka mida reer Baargooyo, waxay yidhahdeen kelmad kaftanay soo tuureen, waxay yidhaahdeen Waddani iyo shaydaan baa degdega. MCH kani wuxuu ku jiray uun waxa weeyaan waiting listka deegaanada markaasi MCH-da laga samayn doono. Maantana waxay ku faraxsan yihiin in maanta MCH ay degmadoodu ay markaasi loo dhagax dhigo oo ay yeelato.
Ujeeddadan u soconno raggii iga horreeyey baa ka dhawaajiyey. Waa laba ujeeddo. Kow, haddaanu nahay bahdii caafimaadka, inaannu howlo caafimaad oo gobolka oo dhanah uu qaarna aanu kormeerayno, meelo la dhisayna aanu furayno, meelo cusubna aanu doonayno inaynu dhagax dhigno. Talabaadna ay tahay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo dalka oo dhan ka socota, inaannu kelmadayada iyo baraarujin wixii aanu idinla soconno idiin sheegno. Midda hore ee runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaynu maanta halkan aynu ka dhagax dhigno xarun caafimaad oo ay yeelan doonto deegaankan Baargo oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada kale ee baahiyaha kale caafimaadka ee deegaanka halkan lagu daryeeli doono. Waxaa laga yaabaa in aa muddo sugayseen, laakiin waxaynu ognahay in dee dalku ballaadhan yahay, wasaaradda caafimaadkuna dadka maamula dee ay u dhaarteen in caafimaadka dalkao dhan ay ka shaqeeyaan. Marka sida mar walba loo kala baahi badan yahay, waxaa laga yaabaa meelaha intaasoo dhanba ka baahi badnaa Baargo oonan caasimad. Halkan waxaa laga yaabaa caasimad 30 kilomitir bay u jirtaa, magaalooyin kaloo waaweynina waa ku dhow yihiin, meelo dee runtii ay aad u fogfog oo baahiyuhu ay aad uga daran yihiin inay jirto. Marka dee dhaartaasaa lagu socdaa, idinkana waa idiin soo soconnay oo waa ogeyn baahidan inaa runtii aad iyo aad ay deegaanku u qabay. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa, waxaa laga yaabaa dadku inay mararka qaar ay ka daalaan dhagaxdhigyada. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminaya inta badan wax aan la hubin oo aan la dhisayn ma dhagax dhigto. Waxaanu idiin sheegaynaa wiiggan imika soo maanta maynaan dhagax dhigin, wiigganuu bilowmayaa dhismihi. Injineerkiina wuu inala socdaa iyo shirkaddii dhisaysay. Wiigga dambe dhismahaasuu bilowmayaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa u dhammaanayaa. Qalabayntiisa iyo socodsiintiisana insha Allah wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka shaqaynaysa oo kafaalo qaadanaysa inay xarun shaqayso oo deegaanka caafimaadkiisa ku filaata Ilaahay ka dhigo ayaanu rajaynaynaa. Dadka deegaankuna ay dar yeelaan dadka dhisaya iyo marka dhismaha loo dhiso intaba si fiican ula shaqeeya inay noqdaan. Ballantaasaanu dee hawshaasaanu idiin wadnay. Wixii kale ee baahiya ee deegaanku qabana iyadana waynu ka shaqaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.